تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. زرعنا في رياض العلم أزمانا أحايينا، وحان قطاف ما زرعت بذي الأيام أيدينا. ثمار الجهد وقت الجد فرح صادق فينا، ملكنا متعة الدنيا فهذا اليوم يحيينا، فهذا اليوم يحيينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. تقلدنا وساما بات يرقى في معالينا، سنذكر ماضي الذكرى إذا الأيام تنسينا، ونذكر أننا قلب وسلوتنا تلاقينا، ونذكر أننا ورد زهور في روابينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا
Dhammaan macallimiinta markaska iyo marti sharafta kale ee halkan joogta. Marka xigta, waxaynu ka bixinaynaa raaligelin oo aad ka raali noqonaysaan dibadhaca yar ee ku yimid dhanka wakhtiga ee ahayd ballantu cillado farsamo awgeed, iminkana la xaliyey, xafladeenniina iminka ay inoo bilaabmayso.
تخرجنا تخرجنا،
Ku dheeraan mayno ararta, waxaynu toos u gudagelaynaa ajandaheennii xafladda iyo sidii ay ahayd habraacii uu dejiyey maamulku. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabanaynaa wax lagu bilowdo wixii u wanaagsanaa, khaasatanna madashan iyo meeshan ku habboonaa madashiisa loona madlan yahay. Waxaynu ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka oo inoo akhrinayo Cabdiraxmaan Bila Cali. Waxaan leeyahay falyatafadal mashkuuran maajuuran biidni illah.
يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
Innagana Ilaahay haynaga yeelo kuwii maqalkiisa ajar ka hela, dhaqankiisana dhaqangeliya. Intaa waxaynu uga gudbaynaa, inagoo ku sii soconaynaa ajandayaashii inoo deganaa, si habsamilena u sii soconaynaa, kelmadda wacdiga yawaanada oo uu inoogu leeyahay sheekheen iyo waalidkeen Sheekh Yuusuf Haybe. Waxaan leeyahay falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu mahadinaynaa goobtan iskuulkan keenay. Waxaynu isu dardaarmaynaa Alle subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Allah subxaanahu wa tacaala waxau leeyahay kitaabkiisa Qur-aanka ah: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsu maa qadamat liqad wattaquu llaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Mu'miniinay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada oo ka baqa, ka yaaba Rabbigiin, nafina ha fiiriso waxaa berita u yaalla ee horteeda ah. Adduunkan waa ka tegaynaa, socdaal baynu nahay. Xilli ay inala gaadhayso naftu ma ogin. Qofku markuu socdaal gelayo oo safar gelayo, magaalada ugu dhow magaalada ha ahaato, Canjiid baa ugu dhow, Adhcadaya ugu dhow ku xiga, Gambadhaa ku xiga. Magaalada ugu dhow qofku markuu aadayo, Sahay buu qaataa. Qof keligiisa oo maran ma jiro, sahay buu qaataa. Sahaydaas waxay ka tarjumaysaa qofkan inuu isleeyahay meeshan aad tagtay ha ku cidloobin, hadday tahay noolii gaadhiga, hadday tahay wuxuu xudhan lahaa, hadday tahay wuxuu intaa uu joogo meesha isticmaali lahaa. Marka dee sahaydaasaynu u baahannahay inaynu u qaadanno nolosha rasmiga ah eenu socono aakhira ah. Allahna uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: watazawaduu faina khayra saadi taqwa wattaquuni ya ulul albaab. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu sahay qaata ba alla subxaanahu wa tacala waxa la sahay qaata waxa ugu khayr badan alla ka cabsiga Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu walaalayaal leeyahay Ilaahay ka baqa, naftuna ha fiiriso wax horteeda ah. Wax kastoo aynu qabanoo samayno Allah subxaanahu wa tacaala uu ogyahay, waynu hortaallaa. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala haddana: wattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada. Mar labaad baa lagu soo celiyey: ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad samaynaysaan wuu og yahay oo wuu la socdaa oo wuu arkaa. Marka Alle subxaanahu wa tacaala si xeel dheer waa khabiir, wax ka qarsoon Alle subxaanahu wa tacaala ma jiraan. Marka waxaynu leenahay taas ayaynu u baahannahay Rabbi subxaanahu wa tacaala inaynu cabsi sare imaadno. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayey goobtan waa goob cilmi. Waxaa fadhiya waalidiintii iyo awlaaddii ahaa beerkooda calooshaad ka soo gaya fadhiya. Marka isaga waa waxay isku jeclaayeen, waalid wuxuu jecel yahay ilmihiisa. Waa samaradii qaaliga ahayd ayaa goobta lagu joogaa. Marka waxaynu isu dardaarmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa waxaynagu hanuuninayaa waa aqoonta iyo cilmiga. Innamaa yakhsha Allaaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka cabsada, cabsida xaqa u leeyahay addoomiisa wax yaqaana. Marka waxaynu isu dardaarmaynaa sidaa aynu ubadkeenna ula jecel lahay inay wax inoo bartaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii Qur'aanka ahaa iyo Nebigii Maxamed ah sala Allahu alay wasalam sunnihiisii u bartaan aynu u doonayno. Innaguna ka waalid ahaan hooyooyinkii ayaa jooga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo, Alle subxaanahu wa tacaala jannada firdowse Alla ha geeyo. Saasaan inooga barina subxaanahu wa tacaala inaynana baranno oo hooyaduna markaa ay ku dadaasho bay ubadka goob kastoo la yimaado oo laisugu yimaado hooyadii la dhibaatoonaysa ilmaha fadhida Allah idin fuday subxaanahu wa tacaala. Marka taasna waxay inoo keenaysaa inaynu aqoontaas kororsanno oo ku dhegaanaano, oo waalidku markuu wax barto ilmihiina wax barto, ilmaha waad maamuli karaysaa, waadna qaban karaysaa. Marka waxaan leenahay cilmigii aqoon taqwadii waxay ku imanaysaa alla kacabsiga, aqoontii bay ku imanaysaa. Aqoon aan yeelanno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan baranno, awooddeenna jaranjaray tahay aan jaranjaradeenna gaadhno, aan baranno inta waqtigeena wax ka mida aan siino. Waayo dee berrito markaynu dhimanno oo Ilaahay aynu hortagno subxaanahu wa tacaala, qof walba wuxuu ku wanaagsanaa baa la keenayaa. Qofkii Qur-aanka bartay waxaa la odhanayaa akhri oo kor, dabeedna intii uu yaqaanay qof walba akhrinayaa, jannadiina waa sii korayaa, jannadiiba kor ugu baxayaa. Aadaad akhrido, suurada akhrido, kor baad u soconaysaa. Haddaad 30kiiba dusha ka hayso taqaano, jannada waxaad tegaysaa meel dheer baad tegaysaa. Haddii in ka kooban xataa in yani haddaad saddex suura, saddex suura baad akhriyaysaa marka isaga soo maaha. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Saynu waxa weeye inaynu kor u soconno. Cilmigu fadli badan buu leeyahay. Ilaahina subxaanahu wa tacaala yarfic illahu aladiina uutuu lcilma minkum, darajaad buu Ilahay kor u qaadaa. Marka waxaan leenahay walaalayaal, aynu taa aan ogsoonaano Alla ka cabsiga Alle subxaanahu wa tacaala, cilmigana Alla ka cabsiga siyaadinaya. Nabigeena sal ly slam wuxuu inoo sheegay meel kastaynu joogno Ilahay inaan kaga cabsano subxaanahu wa tacaala. Waxaan kusoo koobaya leeyahay walaalayaal, awlaadda aad aragtaan waa midhihii beerkeena ka soo go'ayey. Waxaynu u baahan nahay Inaynu iska kaashanno innaga iyo macallimiinta inoo haya, oo waalidiintu macallimiinka ay la socdaan, ardaygu meeshuu marayo, ardaygu uusan meel kale ka bixin habeen iyo maalinba. Macallimiintuna ay waalidiinta ku xidhnaadaan oo u gudbiyaan ardaygooda horumarkiisa, u gudbiyaan waxa loo baahan yahay in la qabtana ay u gudbiyaan, waxa kala dhiman ay u gudbiyaan, oo si joogtaa u baxaan si uu inoogu soo baxo qof aad u fiican. Dee waayo geedka waa la baaqbaaqaa, geedka inta laiskaga rida meesha lagama tago. Mar riyaa waxa lagaga xidhayaa, waa la waraabinayaa, dhirta kasoo baxda baa laga jarayaa, qallooca hadduu qalloocsan waa la toosinayaa. Marka taasoo kale weeyaanoo waxaan u baahannahay waalidka iyo macallimiintu inay si toosa isugu xidhmaan. Macadkan Sunna macallimiinta haysa Ilaahay subxaana wa tacala ha bareekeeyo, Ilaahay subxana dambigooda ha dhaafo, iyo waalidiinta. Marka isaga ah waa xil iyo mas-uuliyad weyn oo dee ammaanay wadaan. Hadday idin dayacaan oo ay ammaanaa dayacaan, dee Ilaahay baa kala xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala, fakan maayaan. Marka waxaan leenahay si inugu soo baxaan ubad qiimo badan, aynu waalidka iyo macallinku ha wada socdeen. Macallinkana marka isaga ah waalidiintu duruufihiisa iyo xawliisa ogaadeen oo ha la socdeen, iyana markaa awlaadda korintooda iyo akhlaaqda hagaajiyaan iyo baridooda ha la socodsiiyeen, waalidka la socodsiiyeen. Isku duubni ayaa wax lagu qabtaa, lagu gooyaa. Ilaahay subxaana wa tacala ka baryaynaa dembigeena inuu dhaafo, Ilaahay ina hanuuniyo, awlaadda Ilahay inoo barakeeyo, wixii shalay Ilahay subxana wa tacala inaga hayo. Saasaan ka baryana subxaana wa tacaala.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo inoogu nimceeyey inaguna galladay nimcooyin fara badan oo aan la tirin karin lana soo koobi karin. Allaahuma laka alxamdu xamdan kaiira tayiban mubaarakan fiih. Waxaan mar labaad aan u mahad celinayaa marti sharafta kala gedisan, mansab kasta iyo magac kasta oo ay xafladdan kaga soo qayb galeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinayaa waqtigaa ay soo bixiyeen inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Waan soo ururin doonaa insha Allahu tacaala, maadaama waqtigu uu kooban yahay. Waxaan halkan dhambaal hambalyo ah oo diiran uga gudbinayaa ardayda maanta halkan aynu ku sagoontiyeyno oo dhammaystay marxalada hoose dhexe, almarxala alibtidaa'iya waalicdaadiya, machadka. Ardaydaas oo muddo 3 sano ama 4 sano gaadhaysa la soo jiifay, waqti adag oo duhur ah soo boqoolayey si ay aqoon iyo cilmi ay u kororsadaan. Maanta waxaan leeyahay guul ayaad joogtaan, hambalyo. Waxaan kula talinayaa ardaydan maanta halkan ku qalin jabinaysa dhowr qodob. Qodobka koowaad, cilmi bay barteen. Cilmiga ay barteen marka hore waa inay ogaadaan inuu yahay cilmi la barto ka ugu qiimaha badan adduun iyo aakhiraba. Waxay barteen kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kula talinayaa oo kula dardaarmayaa cilmigaas ay barteen in ay ku camalfalaan. Cilmun bilaa camalin ka shajaratin bilaa thamar. Cilmi aan camalfal lahayn Waa geed aan midho lahayn oo kale. Caliy bnu Abi Taalib radi allahu canhu waa kii lahaa: "Hatafa alcilmu bilcamal, fain ajaabahu waila irtaxal." Cilmigii baa wuxuu u dhawaaqay camalfalkii. Camalfalkii ayuu cilmigii u dhawaaqay inuu ku camalfalo. Haddii uu ku camalfali waayo, cilmigu waa iska tegaya oo wax baraka ama yeelan doono. Xafladdan maanta halkan aynu u fadhino, Markazu Albasaa'ir lidiraasaat alislaamiya walluga alcarabiya, waa labada xafladood ee midna lagu sagoontiyayo dufcaddii afraad ee markaska ka qalin jabisa, midna lagu abaalmarinayo ardaydii ee kaalmaha hore ka galay imtixaankii sana dugsiyeedkan. Markaska oo muddo 7 sano gaadhaysa aasaasnaa, waxaan is leeyahay ahdaaftii loo aasaasay wax badan oo ka mid ah ayuu xaqiijiyey. Markasku wuxuu soo saaray arday ka dhisan aqoontii sharciga iyo shareecada Islaamka iyo arday dhankii kale ee culumtii maadiga labadaba ka dhisan. Oo markasku wuxuu leeyahay qayb iskuul ah oo ka soo bilaabanaysa fasalka xanaanada ilaa fasalka lixaad ku joogta, iyo qayb macad ah oo dumar ah, fasallada qaarna rag ay ku jiraan. Waxaa ka mid ah guuluhu markasku gaadhay in arday markaska dhammeeyey oo halkan dhowr sano ka hor aynu sidanoo kale uga sagootinay oo macadka Furqaan galay oo ka soo baxay, oo weliba ardaydii macadka Furqaan, saddexdii arday ee ugu sarreeyey macadka Furqaan imtixaankii la qaaday ka mid ahaa, maanta inay ka mid yihiin macallimiinta markaska ka howlgala ee wax ka dhiga. Waa guul weyn baan is leeyahay oo uu markasku ku tallaabsaday. Markasku wuxuu leeyahay oo ka mida qaybihiisa qayb macad ah oo duhurkii la dhigto. Qaybta macadka ah waxaanu ardayda ugu dhignaa si tatawuci ah, wax fii ah oo ardayda aanu ka qaadnaana ma jirto. Muddo ku siman 6 sano si bilaasha ayaanu ardayda wax ugu dhignaa. Fursaddaana waxaanu bulshada u soo jeedinaynaa in ay si fiican ay uga faa'iidaystaan. Waxaanu sidoo kale sanadkan aanu soo kordhinnay farac labaad oo markaska aanu u samaynay xaafaddan sii jeedka ah oo muddooyinkii u dambeeyey baahiyo kala duwan ay naga soo gaadhayeen. Annagoo u danaynayna ubadkaa yaryar ee soo koraya waxbarashadooda iyo mustaqbalkooda, ayaanu go'aansannay in aanu qayb labaad oo markaska ah ka furno xaafaddan cusub ee sii jeedka. Taasina waa hirgashay oo arday hadda 70 iyo 60 arday u dhexaysa ayaanu diiwaan gelinay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waanu mahad celinayaa martida qaybaheeda kala duwan ee xafladda ay nagala soo qayb gashay. Ardayda maanta qalin jabinaysana waan u hambalyaynayaa, waana u ducaynayaa. Waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoontooda iyo cilmigooda iyo cumrigooda iyo camalkoodaba inuu barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ee Markasul Basaa'ir ee oo dhab ahaantiina soo baray cilmi aanan soo koobi karin, kana soo kalaaban karin, si kasta oo aanu yeelnana aanan ka abaalgudi karin. Ilaahay ayaanu leenahay idinka abaalmariyo if iyo aakhiraba. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa waalidiinta oo mar walba wanka inoogu jira, kana talinaya mar walba sidii aan inagu adduunka horumar uga gaadhi lahayn, meelna uga soo bixi lahayn, innaguna isku daberi lahayn. Waxaa kaloo mahadle marti sharafta halkan ku sugan ee meel walba ee kala gedisan, ardayda iyo dhammaan cid kastoo joogta, aad iyo aad ayaan ku mahadcelinaya. Waxaan u soo istaagay inaan idla wadaago hal kelimad oo yar oo ku saabsan waxbarashada, sida aynu inagu horumar uga gaadhi karno waxbarashada iyo sida ay iyadu inooga gaadhi karto oo iyadu inooga guulaysan karto. Haddaba sidaynu uga guulaysan karnaa waxbarashada innagu? Dugsi ayaad dhigataa camal, maalin walba waad baxdaa, waad tagtaa, wakhti baa kaa baxa, fii baa kaa baxa, wakhti baad iska bixisaa, waad daashaa, alaasaydii baad sharmaadaa. Haddana markaad meeshii dhammaysay, wixii waalidkaa kaa sugayey ee ummaddu kaa sugaysay ee adigu aad naftaada ku waxayn lahayd ayaadan kala bixin, oo taana waxaa keenaysaa
Inaadan dadaalin markaad dhiganaysid meesha. Haddaadan dadaalinna cilmiga, haddaadan adigu isbarin, macalinka ka sokow adiga ayaa isbari karaa. Haddii aadan adigu isbarinna, isagu isma ku soo doonan maayo haddaadan adigu raadsan. Waxa macallinku kuu dhigo waxaa lagaa rabaa inaad labalaabkii adigu keensato haddana oo adigu ku celceliso. Sida aynu uga guulaysan karnana laba sharduun bay ku xidhan tahay: inaynu u samirno oo wakhtiga aynu bixinano iyo dadaalka inaga baxaya u samirno, iyo inaynu ku dadaalno uunbay ku xidhan tahay. Haddaad labadaas samaysid, Ilaahayna kuu qoray, waad helaysaa. Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa markaskeenna Albasaa'ir oo dhab ahaantii ah cid kastoo ku dayataa daba socodka mooye dega lama istaagaan. Intaas ayaan kaga baxayaa.
محمد خير نبي أرسل، وذي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحده. أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشد أو يعل، يرويه عدل ضابط عن مثله، معتمد في ضبطه ونقله. والحسن المعروف ذروة وغدت رجاله لا كالصحيح اشتهرت. وكل ما عن رتبة الحسن قصر فهو الضعيف وهو أقسام كثر. وما أضيف للنبي المرفوع، وما لتابع هو المقطوع. والمسند المتصل الإسناد من راويه حتى المصطفى ولم يبن. وما بسمع كل راوي يتصل إسناده للمصطفى فالمتصل. عزيز قل ما على وصف أتى، مثل أما والله أنبأني الفتى، كذاك قد حدثني قائما، أو بعد أن حدثني تبسما. عزيز المروي اثنين ثلاثة، مشهور مرو فوق ما ثلاثة، معنعن كعن سعيد عن كرم، ومبهم ما فيه راو لم يسم. وكل ما قلت رجاله على، وضده ذاك الذي قد نزل. وما أضفته إلى الأصحاب من قول وفعل فهو موقوف السكن.
وانشرح وما عم فينا سرور وفرح، والحمد لله ما ارتفع نور الحق وظهر، وما تراجع الباطل وتقهقر، وما سال نبع ماء وتفجر، وما طلع صبح وأسفر. وصلاة وسلاما على النبي المطهر صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، وعلى آله وصحبه خير أهل ومعشر، صلاة وسلاما إلى يوم والبعث والمحشر. عليكم يا أحبتنا السلام، وأصحبكم برحمته السلام، وبواكم مساكن طيبات، تحية من تبوأها سلام. فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أيها الحفل الكريم، نحن اليوم على متن سفينة مركز البصائر، وقد رست هذا اليوم ليترجل ركابها عن متنها بعد رحلة قد مضت. في العام الماضي رست سفينتنا في هذا المكان، فاجتمعنا على مائدة العلم والقرآن، واستمعنا لتلاوات من كلام المنان، ثم تفرقنا والكل بالخير يدعو وبالثناء يشدو. ثم أعلن رباب السفينة بداية رحلة جديدة، وأطلقت الأشرعة وشددت الهمم ومزق عباب البحر، فظلت سفينتنا في البحر باخرة تسابق أمواجه وتقابل أفواجه. واجهتها الريح فما غيرت وجهتها، وقذفتها العواصف فما حدوت نشوتها، وهي تجري بنا في همم كالجبال. ونادينا من تخلف: اركب معنا ولا تكن مع الخالفين. فها هي سفينتنا تبحر عباب هذا البحر المتلاطم بأمواجه العاتية، وكلها ثبات ولبان الزجاج على تحدي الصعاب وتجاوز العقبات لتصل. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
فؤادك الأيام فاتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء الصدق، ألا يا صاحب. تفت الأيام فاتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاحي أنت أريد أنت، أراك تحب عرسا ذات خدر، أبت تذلاقها الأكياس بتا، تنام الدهر ويحك في قضيض بها حتى إذا مت انتبهت، فكم ذا أنت مقطوع وحتى متى لا ترعوي عنها وحتى. أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما فيه حظك لو عقلت، إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت، ويجلو ما بعينك من غشاها ويهديك الطريق إذا ضللت، وتحمل منه في ناديك تاجا ويكسوك الجمال إذا عريت، ينالك نافعه ما دمت حيا ويبقى ذكره لك إن ذهبت.
Waxaan salaamayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladda, culimada, waalidiinta, mas-uuliyiinta kale ee ka soo qayb galay, maamulka iyo macallimiinta markaska Albasaa'ir iyo ardaydiisa dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa maamulka markaska iyo macallimiintiisa oo xafladdan quruxda badan oo lagu maamuusayo looguna dabaaldegayo ardaydan sanad dugsiyeedka 2020-21 inoo qalinjabisay inoo soo qabanqaabiyey, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u hambalyeynayaa ardayda qalin jabisay sanadkan oo tiradeedu ay, waxaan filayaa, tobaneeyada tahay. Waxaan leeyahay hambalyo, farxadda waa idinla wadaagaynaa. Dadaal badan baad soo bixiseen, wakhti badan baad soo geliseen inaad halkan soo gaadhaan. Dad badanoo idinla soo bilaabay oo masiirada iyo geedi socodka waxbarashada idinla soo bilaabay baa laga yaabaa inay dee meelo kala duwan idinkaga hadheen. Taasina waxay ku tusaysaa casiimadii iyo dhabar adaygii aad ku soo wadeen iyo dadaalkii aad ku soo bixiseen waxbarashada, midhaheediina maanta aad guranaysaan. Waa wax Ilaahay looga mahadnaqo subxaanahu wa tacaala. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad hore u sii wadaan waxbarashadii, oo waxbarashadu waa sallaamada isku xigxiga ee jaranjarada, oo waxa weeye midba mid looga sii gudbo oo meelay ku dhammaata aan lahayn. Haddaa maanta halkaa soo gaadheen, meel fiican baa soo gaadheen, inaad hore u sii wadaan oo tacabkii iyo dadaalkii macallimiin iyo maamulba markaskiina uu idigu tabcayna aydan khasaarinine aad sii kordhisaan oo aad sii wadaan. Waxaan aa barateenna waa cilmi sharciya, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaade, aad Ilaahay ugu dhowaataan idinkoo dhaqangelinta wixii aa barateenna naftiinna ka bilaabaya iyo wixii ummaddiinna aa ka sixi kartaan. Goobaha waxbarashada ee sarana aad u sii gudubtaan oo aad halkaa ka sii wadaan waxbarashadii idanka Ilaahay. Waxaa iyaguna aada u mahadsan waalidiintii ardaydaas muddadaas soo garab taagnaa oo ku soo tabcay oo dadaal ku soo bixiyey. Aad bay u mahadsan yihiin iyaguna. Guud ahaan intii dadaal ka geysatay markaskan inuu halkaas soo gaadho oo ardayda kala duwan ee dufcadaha iyo sanawaad kala dambeeya inuu inoo soo saaro, intii gacan ka geysatay garab istaagtay, dhammaan aad bay u mahadsan yihiin. Guud ahaanna waxaan u baahannahay in waxbarashada la taageero oo la garab istaago si ay u noqoto waxbarasho ilmaheenna ka dhigta kii berrito haddii Alle idmo ummaddiisa iyo waddankiisaba anfici lahaa, si uu u noqdo oo waxbarashadu ay noqoto mid xoog badan oo qof waxtara inoo soo saarta. Waxaynu u baahannahay inaynu taageero buuxda la garab istaagno goobaha waxbarashada noocay yihiinba. Waxaa muuqanaysa marka la fiiriyo tirada ardayda ee markaska ka qalin jabinaysa inay aada u yar tahay. Dadka xaafadda iyo aagga deganna aad bay u fara badan yihiin, rag iyo dumarba.
Marka taa laftirkeedu waxay u baahan tahay bal in dib loo eego oo jaaniskan waxbarasho ee weliba bilaashka ah oo magaalada aan ka jirin oo macaahidda kale aanay lahayn in laga faa'iidaysto oo ubadkana loo diro oo lagu dabagalo inay waxbarashadaas ay dhigtaan, dadka waaweyn laftirkooduna ay ka faa'iidaystaan. Jaanisyadu saas ma sii ahaanayaanoo mar walba jaaniskaasi la heli maayo. Marka inaynu si buuxda uga faa'iidaysano u baahan yahay. Dee waxbarashaduna waqti ma laha, cumrina ma laha. Qofku waqti kastoo joogo wax baran karaa, xilli kasta uu nool yahay buu wax kororsan karaa, wixii hore uga tegey buu dib uu uga daba tegi karaa. Marka arrintaana iyo nabadayma la'aan dhammaantiin aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Awalan wa aakhiran, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala inoo fududeeyey oo inoo sahlay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee sida wanaagsan aynu u qabsannay. Bacda daalikana waxaa mahad leh macallimiintii runtii juhdiga rag iyo dumarba leh, macallimiinta gabdhana way ku jiraan baan filayaa, ee juhdiga iyo dadaalka faraha badan bixinayey ee midhaha iyo wanaagga aynu arkano soo saaray. In kaloo haddeer aan joogin baa laga yaabaa iskuullada jirta hadday jiraan. Anigu xaafaddan deganahay, sida la ii sheegay waalidiinta ayaan ka mid ahay. Run ahaantii marxaladda uu maxadka Masaahir soo maray marka aan soo xasuusto iyo haddeer meeshuu marayo iyo intii aan goobjoogga u ahaa ee dacfadoodii ka qalin jebisay, runtii Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro macallimiinta juhdiga ku bixisay ee ku dadaashay. Run ahaantii aan la ilaabi karayn. Waxyaalaha aan la yaaba waxaa ka mid a marka aan salaadda subax u baxo ee aan soo tukado, waxaad arkaysaa runtii arday ordasa oo xilli mugdiya guuraynaysa, oo runtii aad soran karto waa xilli runtii mugdi mugdi weli ah. Runtii ardadaasi waxa weeye waxay u guuraynayaan u lugaynayaan waa gabadhii halkan mar dhoweyto waatay inooga akhriyaysay runtii cilmiga iyo fawaa'idda uu leeyahay iyo aakhiriya adduunba sida qofku uga faa'idi karo. Waxaan kaloo la tacajabaa ardayda xilligaas waa xilli la seexdo, macallimiinta xilligaa intay soo tukadeen yacni waxaa weeye qur'aankii iyo duruustii bixinaysa. Mar labaad waxaan la yaabaa salaadda casar markaan seexdo anigu duhurkii ee aan soo kaco, waxa weeye gabdho waxaan arkaa badan oo duhurkaa waxa weeye cashare dhiganaya, cadceeddu kulushahay, oo iyaguna soo noqday oo markaa ka soo baxay maxadka. Macallimiin baa iyaguna hurdadii iska daayay oo xilligaa wax u dhigaya, weliba si bilaasha sida halkan laga sheegay wax ugu dhigaya. Runtii waa fursad aan meelo kale ka jirin. Waxyaalahaas oo dhan baan arkay. Runtii waa wax Ilaahay loogu xamdi noqo. Dadka waxaa ka shaqeeyeyna ee macallimiintu u horreeyaana Ilaahay ajar iyo xasanaad ha siiyo. Waanada iyo dardaaranka anigu halkan aan ka soo jeedinayaa saaka waxa weeyaan, walaalayaal, waxaa jira midi laba afle oo layaa salaaxu dulxadleyn. Macnihii waxa weeye waa moobeel. Bahalka moobeelka la yidhaahdo, walaalayaal, waa silaaxu dulxadleyn, waa midi laba afle ama waa dilaaga qarsoon baa la odhan karaa. Bahalkaasi, walaalayaal, waa aafo inagu soo korodhay, gaar ahaan ubadkeennii iyo ubaxeennii waxaynoo baranayey khatar weyn buu ku hayaa. Markaad aragto gidaarada iyo meelahaasoo dhan wiilal yaryar baa waxay la fadhiyaan iyo gabdho moobeelkaasay la fadhiyaan. Marka qofku laba qalbi ma leh, gurigana waa kadaalik. Waxaan idinku dardaarmayaa oo aan idiin sheegayaa hooyooyinka gaar ahaan bahalkaas awlaadda in laga ilaaliyo. Qofku inta uu ka weynaanayo oo ilaa uu iskuulka sare ka dhammaynayo ama maxadadan uu ka dhammaynayo oo uu noqdo qof ismaamuli karaya, in bahalkaas laga ilaaliyo. Sababtoo waxaa ka buuxaa wax aynaan qiyaasi karaynoo fasaada, oo qofkiioo kuu wanaagsan oo gurigaaga kuu joogay ayaa muddo yar ku beddelmi karaa. Waxaa soo raaca oo kale isaguna bahalka TV-ga la yidhaahdo, haddii aan si fiican loo adeegsan isagana munkar badan baa ka buuxaa. Marka waxaasoo dhan cidda kantarooli karta ee ka xakamayn karta xaggiisa xumaanta waa waalidka, gaar ahaan hooyada.
Marka qodobka aan baraarujinaynaa waxa weeyaan, anigu aan halkan ku daraya, runtii aan aad iyo aad u ta'kiidinaya, waxa weeye bahalkaas labadaa shay oo mobilka u horreeyo. Run ahaantii haddeera uu ku batay guryaha, in aad iyo aad looga taxadaro, xagga khayrka iyo wanaagga loo adeegsado, lagana ilaaliyo awlaadda yaryar ee aan ismaamuli karayn oo qofkii xifdigiisii iyo waxbarashadiisiiba khatar gaadhsiin karaya, waxyaalo xunoo munkaraadana uu ka arki karo, midiba uu mid u dhiibayo. Waxa weeye taasi waa baraarujin weyn. Qodobka labaad ee aan ku celinayaana waxa weeye xijaabku waa aayad. Waxa weeye gabadha xijaabataa waxay yani waxa weeye ka turjumaysaa inay tahay gabadh xijaabkii qaadatay oo ku dhaqmasa. Waxaa loo baahan yahay si wanaagsan qofkaasi xijaabkaa inay ugu dhaqmo, oo xijaab shuruudihii buuxinaya oo jiidhka iyo jidhka qofka asturaya inuu qofku qaato. Isla markaana gabadhaasi waxay u muuqataa gabadh islaama oo wanaagsan inaan lagu arkin waxyaala munkaraada. Xijaabka hadda waxaa soo baxay mid gamco dhaadheer oo tuubooyin lebaa soo baxay oo khafiifa oo qaab daran. Waxaa hadda ka dambeeyey mid kale oo duruuc iyo maryo qurxabad badan, isagana oo hadda socda intaan ka arkay anigu suuqa. Waxaana in qofka uu isku asturaa loogu talagalaye oo jiidhkiisa uu ku qariye iyo cawradiisii, wax qurux loogu talagalay dee ma ahayn. Marka waxaan kale oo odhan lahaa, aan aad u xasuustaa xilliyadii dhawada doorashooyinku socdeen, runtii waxaa dhacayay wax aad iyo aad looga naxo loolana yaabo. Maxay tahay? Heesaha oo munkar weyna ayaa shaaracyada loola soo baxay, dumarkii baa si xun u soconayey. Marka gabadha waxaa laga doonayaa iyo hooyadaba mar kasta inay noqoto gabadh akhlaaqdeeda iyo sharafteeda ilaashanaysa oo dhowranaysa, oo dameeridhaan raacday qofku aanu noqono, aanu wax walba iyo si walba u dhaqmin. Dhegihiisaasi qofka inay wax wanaagsan maqlaan oo ay dhegaystaan, indhihiisuna wax wacan arkaan ayaa qofka looga baahan yahay. Qofku inuu hore u socdo marka uu noqdo qof xijaaban oo asturan ee aanu dib u noqon, oo gabadhii aanay dib ugu noqon waxa weeye waxyaalo munkaraada ayaa aad iyo aad u wanaagsan. Qofkuna sugnaado oo uu dadaalkiisa ku dadaalo. Runtii awlaaddana waxa weeye tarbiyaddeeda iyo toosinteeda waxaa u taagan waa hooyooyinka, oo haddeer baad arkayso inay si mug iyo miisaanle u soo xaadireen. Run ahaantii mahad celin dheeriya bay mudan yihiin dumarku, oo runtii aan isleeyahay iyaga mar walba ragga uga fiican awlaadda toosintooda iyo tarbiyadayntooda iyo ka warrayntooda intaba. Wakhtigaoo yar awgii waxa weeye waan soo ururinayaa. Ballanteennu waxa weeye raggii iga horreeyey ama culimmadii iga horraysay wixii waano iyo wacdi ay inoo soo jeediyeen oo runtii wax aad iyo aad u qiimo badan ahaa inaynu ku dhaqanno, ficilla u beddello insha Allahu tacaala.
Bismi illahi wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Allahuma waffiqna lima tuxibu watardaa. Dhammaan martisharafta kala duwan, waalidka, ardayda quruxda badan ee maanta aan xafladooda u fadhino madashan, macallimiinta iyo maamulka markaska Basaa'ir, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolley wixii waano ahaa, wacdi iyo waxsheeg waxaa inoo dhameeyey culimmadii iga horreysay. Waxa keliya hadda aan ku darayo anigu waxaa weeyaan mahadnaq iyo bogaadin aan yacni bogaadinayno ugu horreyn macallimiinta iyo maamulka markaska Basaa'ir ee soo saaray ardaydaas iyo ubaxa quruxda badan ee maanta inoo fadhiya. Waxaan sidoo kale u hambalyaynaynaa una ducaynaynaa ardaydan ee dhammaysatay maxadka saddexdaas sano, afartaas sano hadda ka aflaxday markaska, oo runtii bartay cilmi. Oo runtii bartay, sorry. Bartay cilmi Muhiimadiisu aad u weyn tahay oo aan odhan karno waa cilmiga qofku ku badbaadayo adduun iyo aakhiraba. Marka waxaa weeyaan inaan u hambalyayno, u ducayno ardaydaas ayaan ugu horrayn ku horraysiinayaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa waalidka halkan fadhiya oo hooyooyinka leh oo iyaguna muddadaas ardaydaas ay waxbarashada ku jireen aad ula dadaalay, la'aantoodna ubaxaas aynu soo baxeen, tacab badanna geliyey. Waalidkaas wuxuu leeyahay mahadnaq iyo waxa weeyaan bogaadin aad u badan. Sidoo kale waxa weeyaan sidii culimmadii iga horreysay ay sheegtay, waxaan ku jirnaa xilli fidnadu ay aad u badan tahay, xilli waxa weeyaan ilmaha si fudud loo lumin karo. Marka waxa weeyaan waalidku waxaa muhiim ah inay ilmaha kula dadaalaan waxbarashada, gaar ahaan waxbarashada diiniga ah, oo ilmuhu hadduu ka dhisan yahay waxbarashada waxaa weeyaan ma fududa in ilmaha la lumiyo, oo caqiidadiisu waxay noqonaysaa caqiido adag. Sidoo kalena cilmiga maadiga markaas wuxuu noqon karaa qof ku soo baxa oo ma taqaannaa dadaalkiisu aad u fiicnaado. Marka ubadka kuwa halka aan fadhiyin, kuwa marxaladan aan soo gaadhin, waxa weeyaan waalidku sida kuwan ay ula soo dadaaleen, sida kuwan marxaladan ay u soo gaadhsiiyeen, inay fursadda markasku uu bixiyey ee bilaashka ah weliba laynoo sheegay, oo ah runtii fursad dahabi ah, bulshooyin badanna aynu kaga fadilannahay, inaynu ka faa'iidaysanno oo waxa weeyaan carruurta kale iyo ubadka kale na aynu maxadka ku darno. Waxa weeyaan sidii mas'uuliyiintii iga horreysay ay sheegeen, marka la eego nambarka halkan fadhiya ee arday ah iyo nambarka ku nool xaafadda aad bay u kala badan yihiin. Dad badan iyo bulsho badan baa xaafadda ku nool, ardayda halka inoo fadhidana aad bay u kooban tahay. Marka inaynu ardayda maxadka ku soo darno, kula dadaalo waxbarashada, markaasuu noqonayaa ilmo dhisan oo caqiidadiisu ay dhisan tahay, ilmo dhinac kasta ka dhisan, bulshada ixtiraama, waalidka ixtiraama, mas-uuliyadda ka saaran naftiisa iyo mas-uuliyadda xuquuqda Ilaahay iyo bulshadu ku leeyahayna ka soo baxa. Marka waxa weeyaan taa inaynu ku dadaallo ayaynu insha Allah isfaraynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta markas Basaa'ir, ugu horeeyo macallin Yacquub Maxamuud Salaad, oo runtii tacab badan iyo dadaal badan xaafadan geliyey, oo waxa weeyaan sida hadda inoo sheegay markii taariikhda uu ka sheekeynayay maxadka, muddo 7 sano ah ayuu maxadkani shaqaynayey ama markaskani shaqaynayey, oo waxa weeyaan dufcooyin kala duwan iyo arday kala duwan ay ka soo baxaysay, cilmiga noocyadiisa kala duwan la barayey. Marka tacab badan oo iyo dadaal badan xaafadan aad bay ku leeyihiin. Ilaahay ha barakeeyo, abaalmarkooda iyo jazahoodana Ilaahay ha ka yeelo Jannatulfirdowsa. Marka waxa weeyaan inagana waxaa laynaga rabaa inaynu markaska la shaqayno. Waxa weeyaan ilmaha haddaan laysu celin, ilmaha saddex dhardhaar baa isu celiya. Haddii waalidka iyo macallimiinta iyo bulshadu aanay isu celin, ilmahaas meel dhexu ka baxaa. Marka waxaa weeyaan inaan ilmaha la socno xaaladiisa. Sida Cabdicasiis uu sheegay, waxaa jira fidnadan mobilka oo dhibaato weyn ku haysa waxaa weeyaan bulshada, oo waxaa weeyaan ilmahana haddaan laga ilaalin bahalkaas, haddaan laga ilaalin mobilka yidhaahdo, waxbarashadii maskaxdiisu waxaa weeyaan dhinac kale u jeesanaysaa oo ma noqonayo qof soo jeeda, oo waxaa lumaya concentrationkii la rabay waxbarashada inuu geliyo. Marka waxaan doonaynaa ilmaha in xaaladiisa la soconno, waa la kantaroolo, waalidka iyo macallinku isku xidhnaadaan. Waxa weeyaan markaasuu ilmuhu ilmo dhisan oo waxbarashadii ku dadaala oo xaaladiisa la ogyahay uu noqonayaa. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waa idiin mahad celinayaa. Inahaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh. Maanta aynu isugu nimi arday aada u da'yar oo marxalo ka mid ah marxaladii waxbarashada ee soo xidhaya, marxalo kalena bilaabaya. Ardaydaas waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryanaa inuu ka dhigo kuwii ummadda iyo dalka iyo diinta iyo wax la yidhaahdo Ilaahay uu ku anfaco. Intaas kadib, wixii hadal la dhahayay, hadduu wacdi yahay iyo hadduu talooyin yahay iyo haddii ay tahay xog waran, waa la sheegay. Hal qodob bes baan rabaa inaan baraarujiyo hadalkaiyo kusoo gonaanado. Qodobkaas waxaa weeye waxbarashada iyo tacliintu waalidku xog badan ama waxa la yidhaahdo aqoon badan oo xeel dheer uma laha. Saas daraaddeed waxaa laga yaabaa wax badan oo carruurtii iyo ubadkii wax la barayey inay dhexda ka baxaan, oo arday badan oo wax baranaysay aan aragno oo suuqa iyo meelahaas aynu ku aragno dhexda ka baxay oo ka Aqoontii waxbarashadii, taasina ay qayb weyn ka qaadanayaan waalidkii dhalay iyo dadkii waxa la yidhahda mas-uuliyiinta ka ahaa. Waalidkaas waxaan dhihi lahaa, waxbarashadu waxay ka mid tahay shaqooyinka laga shaqeeyo kuwa ugu adag, haddaysanba ahayn ta ugu adag. Waa shaqo u baahan in bulshada iyo mujtamac oo dhan ay iska kaashadaan. Haddii hal cid lagu halleeyo, dhexda ka baxasaa ciddii wax loo dhigayey iyo ciddii dhigaysaba waxa la yidhaahdo meel dhexe ayay ku hadhayaan. Mana haysanno dowlado iyo maamullo inooga shaqeeya waxa la yidhaahdo madaaristeenna, iskuulladeenna, malcaamadaheenna, jaamacadaheenna. Waa juhdi iyo dadaallo dad afraada ay wadaan. Marka dadka afraadda ah oo macallimiinta iyo maamulka leh, haddii waalidku uu ka dhex baxo oo waalidkii ubadkii waxa la yidhahdo uu la hinqin waayo oo la kicin waayo, waxay macallinka keligii waxba ma kicinayo. Taasna waa laga wada dharagsan yahay. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo un waalidka mararka qaarkood waxaa laga yaabaa dowrkiisu inuu ku ekaado ilmaha yar cuntadiisa inuu ka fakero, wuxuu xidhanayo dharkiisa inuu ka fakero, laakiin inuusan ka fakerin caqligiisa iyo cilmigiisa kobaciisa. In caruurta la dharjiyo oo dhar cusub loo xidho way fududahay, laakiin qof caqligiisa in la buuxiyo oo aqoon lagu shubo oo la barbaariyo oo indhaha loo jeexo way adag tahay. Soo ma garan? Madarasada keliya waxaa laga yaabaa 300 oo qof, 400 oo qof inay isugu yimaadaan oo mustawayaad kala duwan leh, mid damiin ah oo hooseeya, inkastoo dadka qaar dhaheen damiinba ma jiro oo dadaal bay ku xidhan tahay, mid mustawihiisa waxa la yidhaahdo dakaaga ama fahmadu waxa la yidhahdo uu hooseeyo, mid uu dhexeeyo, mid uu sarreeyo. Dad meesha waxaa isugu imaanaya kala duwan. Hal macallin baa fasalkii ku jira oo 50 qof haya. Halkaa macallin dadkaas mustawayaadkoodu kala duwan yihiin hadduu macallin u noqdo, waxaa shakila'aan ah in dad badan ama tiro aad u fara badan oo ardaydeenna ka mid a inay hadhayaan. Marka ay hadhayaan waa marka waalidku ilmihii waxa la yidhaahdo uu gacanta kala baxo oo waxbarashadiisa qiimayn uu ku samayn waayo. Ardayga xaguu marayaa, xaguu gaadhay, muxuu yaqaanaa, heerkiisu xaguu marayaa. Arrintaas waalidka aad baan ugu baraarujinayaa. Macadkan Basaa'ir oo waagii hore Sunna la dhihi jiray, run ahaantii waxa la yidhaha xaafadan aad ayuu wax badan uga bedelay. Qofka dee garanaya xaafadan in muddo ah kusoo kor waxa yidhaahdo joogay 10 sano iyo 7 sano ka hor marxaladeeda aqooneed meeshay maraysay waa garan kartaan. Haddana waxa la yidhaahdo Sheekh Yacquub meeshuu soo gaadhsiiyey inay tahay meel Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo, u baahan in la iska kaashado.
Saaxiibaday oo Sheekh Yacquub uu ugu horeeyo, oo runtii sidaa la sheegay dadaal badan ee xaafadda geliyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Marka labaad, wixii wacdiya iyo waano ah oo ku saabsan xafladdan qalinjabinta dhinacyo badanna laga eegay waa laynoo dhameeyey. Hal qodob baan anugu soo koobayaa. Horta waxaa layidhi macadka waa laga qalinjabiyey. Marka laga tago iskuulka, waxaan filaynay hooyooyin badan inay ka qalinjabin doonaan, laakiin ma dhicin. Waxaan leeyahay hooyooyinka, haddii aad carruurtii soo dirteen oo markaska u soo dirteen, kaalintii hablaha iyo hooyooyinku inay aada u bannaan tahay ogaada. Waxaan idiin sheegayaa maalin dhoweed oo aan ka qayb galnay xaflad degmada Yagoori oo saas oo kale macad looga qalin jabinayay. Waxaa aada ii soo jiitay annaga iyo dadkii xafladda nala soo xaadiray oo rag badan baa joogay, hooyooyin fara badan oo tiro aan yarayn ah oo macadka muxuu ahaye ka qalin jabiyey oo qur'aan iyo kutub iyo wax fara badan loo dhigay. Runtii aad bay arrintaasi noo farxad gelisay. Markaska Sunna oo xaafad ku yaalla oo laga yaaba in badan raggu inaanay haleeli karin, waxaan islahayn hooyooyinka iyo dumarku waxay noqonayaan tirada ugu badan ee ka qalin jabisa. Marka dumarka waxaan u sheegayaa iyo hooyooyinka, maanta kaalintiinnii way yaro bannaanaatay. Insha Allahu sanadka dambe iyo sanadaha soo socda marka macadka laga qalin jabinayo, inta ugu badan ee ka qalin jabisa waa inay dumar noqotaa, marka laga tago carruurta iyo dhallinyarada. Midda labaad ee aan rabo inaan baraarujiyo waxaa weeye, dhammaanteen waxaynu dareemaynaa, walaalayaal, waalidka Soomaaliga ah iyo ilmihii uu rabay inuu ku tabco wax badan oo gaab ah baa u dhexeeya. Waalidkii wuxuu rabaa ilmihii inuu noqdo ilmaha carruurta ugu horreeya. Haddana waxaad arkaysaan haddii aynu hadda qiimayn samayno oo waalidiinta qiimayn ku samayno, waalidiin aad u tiro badan oo aan yarayn, haddaysan inta badanba ahayn, in ilmihii ka xumaaday. Bal idinku waxaa u fiirsataan waalid kasta carruurtiisii siduu la rabay ma u noqdeen? Inta badan sidii waalidku rabay iyo carruurtii waa kala duwan yihiin. Waxaa la rabaa mushkiladda inaan isweydiinno. Mushkiladda markaan isweydiiyey, aniga waxay la noqotay waalidka qaabka uu rabo inuu ilmahan u soo saaro oo u tarbiyadeeyo inay wax ka khaldan yihiin. Waalidku wuxuu rabaa ilmaha in uu wax barto oo sida qof weyn aanu ilmuhu dheeldheelin oo uu waddo qabadsiiyo. Ilmihiina sida loo abuuray ee Ilaahay u abuuran yahay ee marxaladda cumrigiisu keenayso, ma aha qof hal mar waddo qabsan kara. Waa dheeldheelayaa, waa leexleexanayaa, hadduu doono waxbarashadan badan uma arko. Marka waxaa la rabaa waalidkii inuu fahmo ilmaha wuxuu leeyahay qaab loo barbaariyo. Ilmuhu markuu dhasho ilaa markuu 7 sano jiro, 7 sano ilaa 14 sano, 14 sano iyo wixii ka dambeeya. Cumar bin Khadaab waxaa laga sheegay inuu yidhi: ilmahaaga 7da sano ee hore la ciyaar. Ilmahaaga ilaa maalinku dhasho ilaa 7da sano ee hore la ciyaar. Wuxuu kala garanayo oo kala soocayo oo weyni ma jiro. 7da sano ee ku xiga wuxuu yidhi: edbi, midigta wax ku cun, muxuu ahaayey, suuliga saa u gal, salaada bilow, akhlaaqda wanaagsan, hadalka wanaagsan, sidaa yeel. 7da sane ee ku xiga waa 14 wixii ka bilaabmana ilmahaaga la tasho, ma fahmi, la saaxiib. Innaga hadda bal u fiiri, ilmo 15 jira baa waalidku wuxuu rabaa inuu dhaho madrasadaa gal, haddii aad geli weydo waa korkaaga. Waa 15 jir. Ilmuhu wuxuu isu arkaa inuu awood leeyahay, caqli leeyahay. Wuxuu leeyahay waalidkan muxuu kuu qasbayaa? Markaad tidhaahdo madrasada aad, shaneemadan buu gelaya. Waxaa la rabaa marka ilmihii sida loo tababarayo ee loo soo saarayo inaynu isla fahanno waalido. Waalidku wuxuu rabaa inuu ilmaha yidhaahdo isagoo 5 jira ama 10 jira: guriga fadhiiso, albaabkaa ma furi kartid, kubad ma ciyaari kartid, muxuu ahaayey, carruurta deriska uma wareegi kartid. Ilmihiina wuxuu abuuran yahay marxaladda cimriga uu marayo inuu ciyaaro oo boodboodo oo soo nafiso. Haddaba qaabka waalidku uu wuxu tarbiyadaynayo dib ha loo eego oo waalidku ha fahmo marxaladda cumriga ee ilmahaasi markaa uu ku jiro. Haddii ilmuhu yar yahay, qaab loo tarbiyadayay leedahay. Haddii uu ilmo dhexe yahay, si aan sheegnay, hadduu weyn yahay, ilmuhu markuu weyn yahay oo kale waxaa la rabaa inaad tala siisid oo tidhaahid waxaa ila fiican inaad xag waxan baratid, waxan baratid, mustaqbalka saa noqotid, meeshaa geshid. Marka waalidkii iyo ilmihii gaabka u dhexeeya waxaan isleeyahay wax badan baa ka bixi lahaa oo ilmaha iyo waalidkii waa isfahmi lahaayeen. Laakiin hadda waa dirqi, ilmihii malcaamadii baa la geenayaa, tanuu ka baxaya, tanuu gelaya. Sidoo kale waalidiinta ilmaha waxyaabo ka tiro badan ama faakihaysi loo odhan karo ama ka badbadisa ee ilmaha ku korinaya, sida moobilada oo la sheegay iyo taleefannada, waa masiibada ugu weyn ee ilmaha zamankan haysata. Waalid kasta taleefankiisa aabbaha ma garanaya, laakiin hooyada taleefankiisa ilmaheedaa ku shaqaysta. Waa dembi weyn oo hooyooyinku ay ku jiraan baa isleeyahay. Ilmaha yar ee dhashay aroortii markuu indhaha kala qaado wuxuu doonaya inuu moobilka hooyadii aado, game bay ku shubanayaan. Hooyadu waxay leedahay iska daa ku jeestee. Waa in hooyooyinku ama moobilada waaweyn ay iska tuuraan oo moobil yar soo qaataan, ama sida aabbayaasha intooda badan ee ilmaha moobilka uga kantaroolaan inaad uga kantarooshaan. Haddii laakiin intaad marba moobil weyn soo iibsato ilmaha ku jidayso, isagoo halkan buu ku ciyaaraya, laakiin 12-ka maanta ilmaha yar maskaxdiisa iyo indhihiisa game buu ciyaaraya. Meeshuu qur'aan qaybi lahaa, meeshuu cashar diyaarin lahaa, xataa maskaxda ilmaha dilaysa. Marka telefishinkuna waa kasii fog yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan. Waxaan bogaadinayaa waalidiinta carruurtooda halkan fadhida kusoo tabcay, waalidiinta kale ee arka carruurta maanta halkan ku qalin jabisana waxaan Insha Allahu tacaala inay ilmahooda saas kale la jeclaan doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Iyagaa lafdhabartiya adduunka dadka joogee ugu qiimaha badanna, madaxweyneyaal iyo ilaa wixii ka hooseeya hooyaa soo saarta. Hooyo kasta markaa waa say ubadkeeda u tarbiyadayso oo u dhisto oo u dhaqdo weeyaan. Dadka waa la dhaqaa, ma aha inay dadku ku soo baxayaan oo keliya inaa cuntana siisid, maryana u xidhid, aadan caqligooda iyo garaadkooda dhisin oo aadan ku xidhin waxa fiican. Hooyo, masaajidka taga, iskuulka taga, macadka taga, wax akhrista, wax fiican uga sheekaysid. Xaggee rabtaa inaad tagtid adigu mustaqbalka? Maxaa rabtaa inaad noqotid? Haddaadan ciyaalkaba la sheekaysan oo garaadkooda iyo caqligooda iyo aadan meel fiican ku xidhin, anu waxaan rabaa inaad noqotid baad leedahay qof sare oo meel sare gaadha, wiil iyo gabadhba si deggan oo caqli ku jiro oo saaxiibnimo ku jirto, soo ma garan? Marka dee hooyadaasaa wax soo saari karta, laakiin hooyooyinka ilmaha cuntadiisa iyo maryihiisa badanku intaa way ka adag yihiin. Xagga tarbiyada laysku dhaafayoo qaar baa tarbiyadii waxay u qabtaa un ilmaha inay habaarto oo caydo oo maxaa la dhahaaye ay tiraahdo mid ma tihid. Kolley waxaa laga yaabaa intay dharjiso oo cunto fiican siiso oo maryo fiican u xidho, kolley waa kugu daalayaayo, orod meel ka soo bixi mayside, wixiiba kharibtay. Marka cilmiga tarbiyadda la joogo, haddaa saa u hadashid ama saa u dhaqantid, wax alla waxaa qofkaa waa baabi'isa, daaqadaad ka saarta, soo ma garan? Orod kolley anun baa kugu daalaya, meel ka soo bixi maysid, saasay qaarkood odhanaya. Waxaas waa badownima, waa in laga baxaa. Waa inaad baratid ilmahaaga in lala saaxiibo, gabadha iyo wiilka, oo aabbaha iyo hooyadu xitaa mararka qaar. Bal intiina joogta iga sii qaada fariintaasoo dabaqa, natiijaa ka soo bixi doonta, waa arki doontaan. Reerka habeenka jimcaha iyo fasaxyada iyo shir baa reerka loo qabtaa gebigoodaba, odaygu fadhiyo, hooyadu fadhido, carruurtii wiilashii gabdhuhu fadhiyaan, la wada casheeyo. Caawa bal waa la sheekaysanayaa, reerku way shirayaan: hebelow maxaa rabtaa? Heblaayey maxaa rabtaa? Hooyadii iyo aabbuhu carruurtii talooyin u jeediyaan, casharo u jeediyaan, reerku saaxiibaan. Waa maxay reeraha kan colka ahee odaygu aanu carruurta la hadlayn, inuu laayo mooyaane? Odaygu markuu soo galo, aamusa, aabbaa soo socdee, islaantan dagaalka uu ku jirta. Qoysku waa inay saaxiibaan, soo ma garan? Oo carruurta ay waalidku la saaxiibaan oo caqligooda dhisaanoo dunida haddeer halkaasaa la maraya. Ilmaha haddaadan la saaxiibin oo aadan dhihin waa ku jecelahay oo aadan soo fariisin oo u sheekayn, qolyo kalea u sheekaynaya. Waadhow waa oranaysaa mahayo wiilkii iyo gabadhii mooji balaayo kale ku xidhan tahay. Daay adiga haddaadan la saaxiibin, qolaa la saaxiibaysa, soomaada garan? Haddaadan adigu u sheekayn, qolyaa u sheekaynaya. Marka waxaa la rabaa in la bedelo dhaqankeennii hore ee qallafsanaa ee ahaa carruurta in lagu adkeeyo, la hagardaameeyo, la maago. Qaar ba dadka waxay u qabaan ilmaha in adadayga inuu wax ku soo baxo uun ilmaha waxa ma aha. Qaarna waa ka dhinaca kaloo dabcan, oo qaar baa iska jecel dadka oo ilmihiisa xagga u barma oraya, kuwaana lama rabo dee. Ila waxaa la rabaa wax nool in meesha ka soo baxeen, soo ma garan? Marka insha Allah marar kale aynu tababaro iyo isku arki doonaa baan filaya, markiisu Basaa'ir soo maamulo. Hadda waqtigu waa iska kooban yahay dee, baabka tarbiyadu waa baab dheer oo duruustiisa u baahan. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Gudoomiyaha mu'asasada Alkaram ee kaabida iyo kobcinta dacwada, waxaan leeyahay talooyinkaana insha Allah tacaala kuwii ku dhaqma Ilaahay inaga yeelo. Iminkana waxaan u yeedhayaa maamulka markaska oo bixin doona shahaadooyinkii ardayda, gacantana tacabkoodii u gelin doona insha Allah tacaala. Waxaan leeyahay falyatafadal mashkuuran maajuuran.
Mahad idilkeed iskale Alla subxaanahu wa tacaala oo inoo fudaydiyey xafladdan qiimaha iyo qaayaha iskaleh. Awalan wa aakhiran Alle subxaanahu wa tacaala baa mahad idilkeed iskaleh. Marka xigta waxaan u mahadcelinaynaa, anoo ku hadlaya afka macallimiinta markaska, dhammaan marti sharaftii noo hurtay wakhtigeeda ee nagala soo qayb galay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa waalidiintii sharafta lahayd ee ka soo qayb galay, ajiibayna codsigii loo diray. Mar afaraad waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardayda markaska Albasaa'ir oo ka soo wada qayb galay xafladdan. Haddii aan ku hadlo afka macallimiinta ama afka bahda imtixaamaadka markaska Albasaa'ir, halkan waxaan guddoonsiinaynaa ardaydii kaalmaha hore galay oo ka kooban 58 arday. Ardayda markaska dhigataa waxaa xusid mudan inay yihiin arday ku dhow 400 oo arday cagcageynaya. Ardaydaas dhammaantood way soo dadaaleen, way soo dhabar adeygeen, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ardaydaas 58-da arday ah ee galay kaalmaha hore. Waxaa xusid mudan, waxaa ku soo tabcay waalidiin u soo jeeday, ka qayb qaatay, la dadaalay, horumariyey oo keenay maanta inay galaan kaalmaha hore. Waxaan doonayaa inaan dhammaan waalidiinta u diro baaq ah: saa kuma dhammaan jaa'isooyinkii iyo xafladihii. Sanad walba marka la soo noqdo saas kalaa lasoo abaalmariyaa. Sanadka dambe waa in arday intan ka badan la abaalmariyaa oo ay waalidiintu dhammaantood ay dadaalaan. Sanadka dambe waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, in arday 100 arday ku dhow la abaalmarin doono, waalidiintuna ay ka shidaal qaadan doonaan ardaydan aanu halkan ku abaalmarin doono. Haddaan intaas dhaafo, waxaa jira arday si khaas ah markaas kugu abaalmarin doono, ardaydaas oo aan ahayn ardayda kaalmaha hore galay, laakiinse uu markaas kugu soo xushay inuu arrimo gaar ah ku abaalmariyo. Waxaa furan arday walba oo halkan looga yeedho oo jaa'ise la siinayo in loo sacabiyo. Waxaan u yeedhayaa ardayad ka mida ardayda markaska Albasaa'ir. Saynu u sheegnay, markasku waxa uu furan yahay qaybo fara badan buu ka kooban yahay, qaybo fara badan buu ka kooban yahay markasku. Waxaan u yeedhayaa ardayad u soo dhabar adagtay intii uu markasku socday, ay soo waday 4 sano iyo ka badanba. Ardayaddaasi waa ardayad hooyo ah. Waxay u soo dhabar adagtay inay waddo, aysan joojin geedi socodkeeda waxbarasho. Waxaan dhammaan ku dhiirigelinayaa ardayda kale inay saasoo kale iyana sameeyaan. Ardayadaasi waa ardayad inka qalin jabinaysay oo shahaadada la siiyey. Waa hooyo Fardius Xuseen Cali. Falyatafadal mashkuura
فرح صادق فينا، ملكنا متعة الدنيا، فهذا اليوم يحيينا، فهذا اليوم يحيينا. تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا، ويبلغنا مرامينا. تقلدنا وساما بات يرقى في معالينا، سنذكر ماضي الذكرى إذا الأيام تنسينا، ونذكر أننا قلب وسلوتنا تلاقينا، ونذكر أننا ورد